Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad mahadsantahay fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay kaskow adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, haddii aad ugu cusub tihiin, waxaan kaa codsanayaa comment, like, share and subscribe. Haddaad daawanaysa, fadlan fiidiyogan linkiisa ma dhawa. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa ciyaaraha ka socda magaalada Muqdisho ee gobolada. Ciyaarahaas waxaan doonayaa laba qodob oo keliya inaan wax ka dhaho. Ciyaartii shalay dhacday ee u dhaxaysay Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug u dhaxaysay, dhibaatada ka dhacday iyo weliba anshax xumo kale oo aan dadku badanaa ogeyn oo gobolada meesha ka socda, ciyaaraha macnaha gobolka maxaan ku dhahdaa ka socda, garoonka dhexdiisa ka socda, ayaan doonayaa halkan inaan ka iftiimiyo, tooshkana aan ku ifiyo. Saaxiibayaal, shalay saad wada ogeydeenba ciyaar baa ka dhacday magaalada Muqdisho, garoonka weyn ee stadiumka ee u dhexaysay labada ciyaarood. Waxay u dhexaysay macnaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug. Haddaba ciyaarahaasi waa lagu kala badiyey oo waa lagu kala awood sheegtay sida caadigaa. Taas waxba ka odhan mayno oo falanqeyn mayno ciyaartaasi qaabka u dhacday, laakiin halkaasi waxaa ka soo baxay xaqiiqdii arrin aad iyo aad u foolxun, arrin aad iyo aad u foolxun oo up to now wax ka hadlay aanu jirin. Waxaa la rabay guddoomiyaha, maxaan ku dhahdaa, duqa magaalada inuu ka hadlaa la rabay, guddoomiyaha magaalada inuu ka hadlaa la rabay, madaxdu inay ka hadashaa la rabay, ciidanku inay ka falceliyaan baa la rabay. Arrintan macnaha lagu laynaya ciyaartoydii Koonfur Galbeed lagu laayay, xaqiiqada waxay noqonaysaa wadda furantay bay noqonaysaa.
Dib dambe haddaan u dhalno ayay dhashay baan nahaa. Waryaa, gaarigii dadka sida indhihii baa dadkooda dhacay sida loo galay. Gobollada kale gaarigooda lama dhagxin karo. Gawaarida Koonfur Galbeed maxaa loo leynaya? Nacallaa.
Berri marka ay dheelaan Jubbaland iyo, maxaan ku dhahdaa, Banaadir, markay wada dheelaan ee Jubbaland la laayo, ee Puntland iyo markay ciyaaraan, maxaan ku dhahdaa, Hirshabelle ay wada ciyaaraan ee Hirshabelle ama ciyaalka Puntland ka imaada la laayo, xaqiiqda arrintaasi arrin wanaagsan maaha, wax wanaagsan maaha, arrin aad iyo aad foolxun weeye. Wax macnaha ina soo maray hadda kahorna maaha.
Daawade, sida kuu muuqanaysa, waxaan dhexda kaga jiraa ciyaartooy Malayo oo ka mid ah ciyaartooyda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, si la mid ah Maxamuud Cabdinuur Meyma oo ka mid ah macalimiinta sanadkan hogaaminaya maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib ciyaartii Galmudug ay galabta ciyaareen, waxaa dhaawacyo halisa uu soo gaaray qaar ka mid ah ciyaartooy.
In macnaha dadkii martida ahaa ee masaakiinta ahaa ee dhalinyarada ahaa, xilli meesha la rabay in la soo dhaweeyo, la rabay in ay maaragtay boolisku gacan qaadaan oo ay ka falceliyaan oo arrintaa dadkii wixii sameeyey lasoo qabto oo sharciga la keenay. Ilaa qof sharciga ka weyn ma jiree, dad baa ilaa la laynaya. Waxaan caqli maaha, wax macnaha wax maskaxda gelaya maaha. Macnaha dad dhalinyara oo hubaysnayd waa maxay dadka? Maxaa nacayb maxaa keenay? Ciyaaruhu sidooda waa isdhexgal bulsho, siyaasad maaha, qabiil maaha. Maxaa keenay? Waay, maxaa keenay in macnaha dhalinyarada la laayo? Maxaa keenay? Waa arrin aad iyo aad u fool xun, dadkuna ay la yaabeen xaqiiqdii. Balse arrintaas maadaama oo dhacday, waxaa ficnaan lahayd dhibcahaas ayaga loo qoray, maxaan ku dhahaa, Galmudug, waxaa ficnayd in loo qoro Koonfur Galbeed sida macnaha sharcigu yahay, sababtoo ah haddii dadkan lagu xadgudbo, xadgudubkaas wuxuu ka keenayaa macnaha in dadkan xaqooda ay helaan buu keenayaa. Qof sharciga ka weynna ma jiro. Macnaha sharciga haddii laiskugu imaado, waxaa loo baahan yahay sharciga dadka inuu wada sinaado. Saaxiibayaal, waxaan kaloo doonayaa arrin kale oo la yaab loo ayadana garoomaha ka socota, oo ah gabdho yaryar in ay maaragtay ay garoomada dhexdeeda anshaxumo ka wadaan. Waa arrin aad iyo aad u foolxun. Macnaha anshaxumadu way dhacday. Macnaha booliska waxaa macnaha loogu talagalay gabageedaba anshaxa inay ilaaliyaan, anshaxa ciyaaraha iyo kuwa bulshada meesha ku jiraba in la ilaaliyo. Tusaale oo kale, qof waxaa jira indha adag oo dhaqan xun oo garoonka dhexda isku qaawinaya. Tusaale oo kale, waxaa jirta gabadh aan xishoodkaba aqoonin ama maskaxba ka jiran, garoonka dhexdiisa ku niikinaysaa, uftadeedii iyo naaseedii balaayay soo bandhigaysaa iyo cawroo dhan bay soo bandhigaysaa. Macnaha waxyaabahaasi waxay inoo tahay ceeb iyo fadeexa inoo tahay, wax qurux badan ma aha. Waxaa loo baahan yahay garoonka nidaamkiisa iyo anshaxiisa si sharciyan in loo ilaaliyaa loo baahan yahay. Mid baa xadgudub ah in heese la daaray. Yes, nashaadka ka mid tahay in la heeso oo dee ma garanaysaa la ciyaaro oo la baashaalo oo la wada farxo oo isboortiga dadka bulshada isdhex galaan, waa caadi, okay, taa waan aqbala, waan ogolaan. Laakiin waxaan la aqbalaynin ee annagu aan kasoo horjeedno ee dadkao dhan kasoo horjeedaan ee akhlaaqda ka baxsan ayaa waxa ay tahay in gabdho yaryar ay niikiyaan xaqiiqadii, oo weliba de niikada kale ee walaalayaal lasoo bandhigo wax maaragtay dee ee dhaqanka ka baxsan, niika dhaqanka ka baxsan oo ceeb ah, inta dadka maaragtay indhahooda la wasakheeyo, oo ayadana macnaha blackmail ahaan bay u tahay in videoga laga duubo social media lasoo dhigo. Waa ceeb, sababto waxay tahay gabadhaas dad bay ka dhalatay. In videoga la duubo lasoo bandhiga akhlaaq maaha.
Midda kale, waxaa wanaagsan nidaamka meesha ka jira wari dadka, maxaan ku idhahdaa, saxaafadan ama dadkan kaamirmaanada wax duuba, waxaa loo baahan iyaga laftirkooda inay akhlaaqda ilaaliyaan oo ayna soo bandhigin waxyaabaha anshax xumada ee ay soo bandhigayaan, inayna soo bandhigin. Taasi waxay u baahantay dowladdu in lagala hadlo. Waa in macnaha dadkii martida ahaa ee masaakiinta ahaa ee dhalinyarada ahaa, xilli meesha la rabay in la soo dhaweeyo, la rabay in ay maaragtay boolisku gacan qaadaan oo ay ka falceliyaan oo arrintaa dadkii wixii sameeyeen lasoo qabto oo sharciga la keenay. Ilaa qof sharciga ka weyn ma jiree, dad baa ilaa la laynaya. Waxaan caqli maaha, waxa macnaha wax maskaxda gelaya maaha. Macnaha dad dhalinyara oo hubeysnayd waa maxay? Dadka maxaa nacayb maxaa keenay? Ciyaaruhu sidooda waa isdhexgal bulsho, siyaasad maaha, qabiil maaha. Maxaa keenay? Waay, maxaa keenay in macnaha dhalinyarada la laayo? Maxaa keenay? Waa arrin aad iyo aad u fool xun, dadkuna ay la yaabeen xaqiiqdii. Balse arrintaas maadaama oo dhacday, waxaa ficnaan lahayd dhibcahaas ayaga loo qoray, maxaan ku dhahaa, Galmudug, waxaa ficnayd in loo qoro Koonfur Galbeed sida macnaha sharcigu yahay, sababtoo ah haddii dadkan wax xadgudbo, xadgudubkaas wuxuu ka keenayaa macnaha in dadkan xaqooda ay helaan buu keenayaa. Qof sharciga ka weynna ma jiro. Macnaha sharciga haddii laiskugu imaado, waxaa loo baahan yahay sharciga dadka inuu wada sinaado. Saaxiibayaal, waxaan kaloo doonayaa arrin kale oo la yaab loo ayadana garoomaha ka socota, oo ah gabdho yaryar in ay maaragtay ay garoomada dhexdeeda anshaxumo ka wadaan. Waa arrin aad iyo aad u foolxun. Macnaha anshaxumadu way dhacday. Macnaha booliska waxaa macnaha loogu talagalay gabageedaba anshaxa inay ilaaliyaan, anshaxa ciyaaraha iyo kuwa bulshada meesha ku jiraba in la ilaaliyo. Tusaale oo kale, qof waxaa jira indha adag oo dhaqan xun oo garoonka dhexda isku qaawinaya. Tusaale oo kale, waxaa jirta gabadh aan xishoodkaba aqoonin ama maskaxba ka jiran, garoonka dhexdiisa ku niikinaysaa, uftadeedii iyo naaseedii balaayay soo bandhigaysaa iyo cawr oo dhan bay soo bandhigaysaa. Macnaha waxyaabahaasi waxay inoo tahay ceeb iyo fadeexa inoo tahay, wax qurux badan ma aha. Waxaa loo baahan yahay garoonka nidaamkiisa iyo anshaxiisa si sharciyan in loo ilaaliyaa loo baahan yahay. Mid baa xadgudub ah in heese la daaray. Yes, nashaadka ka mid tahay in la heeso oo dee ma garanaysaa la ciyaaro oo la baashaalo oo la wada farxo oo isboortiga dadka bulshada isdhex galaan, waa caadi, okay, taa waan aqbala, waan ogolaan. Laakiin waxaan la aqbalaynin ee annagu aan kasoo horjeedno ee dadkao dhan kasoo horjeedaan ee akhlaaqda ka baxsan ayaa waxa ay tahay in gabdho yaryar ay niikiyaan xaqiiqadii, oo weliba de niikada kale ee walaalayaal lasoo bandhigo wax maaragtay dee ee dhaqanka ka baxsan, niika dhaqanka ka baxsan oo ceeb ah, inta dadka maaragtay indhahooda la wasaqeeyo, oo ayadana macnaha blackmail ahaan bay u tahay in videoga laga duubo, social media lasoo dhigo, waa ceeb. Sababto waxay tahay gabadhaas dad bay ka dhalatay, in videoga la duubo lasoo bandhiga akhlaaq maaha. Midda kale, waxaa wanaagsan nidaamka meesha ka jira wari dadka, maxaan ku idhahdaa, saxaafadan ama dadkan kaamirmaanada wax duuba, waxaa loo baahan iyaga laftirkooda inay akhlaaqda ilaaliyaan oo ayna soo bandhigin waxyaabaha anshax xumada ee ay soo bandhigayaan, inayna soo bandhigin. Taasi waxay u baahantay dowladdu in lagala hadlo. Waa muhiim, arrin aad iyo aad muhiim u wey.